Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdatu min lisaanii yafqahu qawlii. Waa silsiladdii Maandeeq koor baa ku xidhan, Soomaaliya oo dhan ayaa iska leh. Anigoo ah Axmed Nuur Maxamed Cabdilaahna, saad iga barateen waan idiin daadahaynayaa. Walaalayaalow, Soomaalidu waxay tidhaahdaa maan kaa maqan maskax walaalkaa ayuu ku jiraa. Waxa weeye waxbarashadu labay u kala baxdaa, midna waa samaawi, midna waa maadi. Ayadoo saasa mid walbaba waxa ay leedahay waddo loo maro, dariiq loo maro, haddii ay siyaasad tahay, hadday nabadgelyo tahay, hadday arrimo bulshadeed tahay, hadday arrimo dhaqaale tahay, haddii ay tahay arrimo maamul. Waxa weeye oo haddana laga eegayaa markaa dad inaad isla xiriirtaan bini aadan kale aad doonayso, masaafadaa laga fiiriyaa, ma deriskaabaa mise waa kaa fog yahay? Waayo diinteennu wax walba meel bay dhigtay, way caddaysay. Ilaa dadka deriska ah nebigeenna calayhi asalaatu wasalaam uuba ku sigtay xataa inay isdhaxlaan, bal wax kale iska daaye. Waxa weeye dhulka Soomaaliyeed labada dowladood oo aan deris ka nahay waa Kenya iyo Itoobiya, labaduba waa naga dad badan yihiin. Hase yeeshee dadka jooga qayb weyn yaan mid walbaba ku leenahay oo dad Soomaaliyeed ah. Isla markaasna Itoobiyana madax ka ah, Kenyana madax ka ah. Ninku hadduu kaa maqan yahay iyo hadduu kula joogo oo uu dhiiggaaga yahay, isku si inaad u dareento yaa marka hore loo baahan yahay. Haddaba labada dowladood arrimo bulsho tira ahaan isuma dhex geli karno, waayo annagu waa koobannahay, iyaguna waa ballaaran yihiin. Dhaqaalaha waa isdhaafsan karnaa, siyaasadda waa isdhaafsan karnaa, nabad sugidda waa isdhaafsan karnaa. Hase yeeshee sida loo dadayo, sida loo daboolayo dadka Soomaaliya gudaheeda ku sugan min Hargeysa ilaa meesha ugu dambaysa, ilaa Raas Casayr iyo Raas Kambooni, intaas wixii la tarayey, wixii lagu kaalmaynayey, wixii la siinayey, wixii faa'iido la kala qaadanayey, horay baan u sheegnay, boqolaal kun oo jeer baan u sheegnay, xaq bay u leeyihiin. Gabadhii maxay tidhi? Haddaad hirir waala joogto, asaad hawd hala ku hayso, anuunbaa hooyadaaya. Waa gabadhii wiilkeeda laga qaaday oo aabbaheed ay kala tageen oo isfureen, yay wiilkeedii oo uu ka qaatay la dardaarmaysay.
Halkaasna waa maxay? War naag kastoo uu arooso maandhow aniga i ogow, anigaa hooyadaayahe. Nin kastoo marka Soomaaliya iyo gabar kastoo Soomaaliya meel kastaba ha joogto, Faransiis, Maraykan, Jabaan, Carab, meel kasta, reer war adduunka oo dhan, Soomaali waa Soomaali. Arrimahaasoo dhan waxaan u diririgeedam leeyahay arrinta Itoobiya oo rabta bad oo isla markaa Saylac ay doonayso siday carabka ku ballaarisay. Waxa weeye dhaqaalaa laga qaadayaa, dhaqaalaha laga qaadana saddex qaybood markii loo dhigo, laba meelood dowladda dhexe ee Soomaaliyeed baa qaadanaysa, meelna si gaara waxaa loo siinayaa Awdal, reer Awdal, Samaroon, waayo dekedaha iyo ayraboorada iyo lacagta iyo ciidamada waxaasoo dhan waxaa shaqo ku leh waa dowladda dhexe weeye. Taasuna maxaa loo baahan yahay? Inta laga heshiiyo in meel wax laysla dhigo. Horeyna waa u sheegay, dastuurkanna iskiisa bilaado haraati lagu dhufto, waayo Ismaaciil Cumar Geelle ayaa keenay oo kala firirka ummadda Soomaaliyeed ku talagalay. Marka ninna nin ma xoogi karo. Hadduu 500 oo milyan dowladdu ay tahay, dowladda xaqa ku leh hadday tahay 1 milyan ama 2 milyan keliya hadday yihiin, cid wax ka qaadi kardha ma leh. Soomaali baa nahay annaga, nalama xukumi karo. Allah u naxariistee Cabdirashiid Cali Sharmaarke 1990, 1964-tii dagaalkii Itoobiya iyo Soomaaliya, doorashadiiyo wakhtigeediya yaa wuxuu yidhi gacanna waa lagu dagaalamayaa, gacanna doorashadaa lagu dhiibayaa. Marka ummadda Soomaaliyeed Ilaahay baa bateere siiyey iyo awood. Marka mushkilad ma laha. Horay baanu sheegay, Kenya iyo Itoobiya dadkayagiibaa degan, ayagiibaa mas'uuliyad iyo xilal ka haya. Dadkayaga sharaftooda, dadkayaga karaamadooda, dadkayaga qiimahooda ayaa kor u qaadaynaa, rag iyo dumarba, Itoobiyana jooga, Kenyana jooga. Isla markaasna nabadgelyada, xasiloonida, isdhexgalka ayaa aad iyo aad u wanaagsanaanayo. Colaadda faraha badan oo ha iska socoto ilaa duudkii Nebi Aadanna waa joogsanayaan. Mid kalena waa inii sheegayaa, markii sidaas camal wax laysu dhaadhaafsado oo wanaagga uu jiro, Kenyana laguma soo dirdiri karo, Itoobiyana laguma soo dirdiri karo, waayo kulligood waxbay dhuuqayaan. Marka waxa weeye dadkeenna Soomaaliyeed ee halkaa jooga kor ha loo qaado magacooda, haybaddooda, nidaamkooda. Sidaas weeye. Taa ra'yigaas halkaasaan dhigay, waana lama taabtaan, waayo wax kale ma ahane. Warqad baa la qoray iyo go'aan baa la gaaray iyo Jamciyadda Quruumaha Madoobaa saasuu wax u kala waxaysay iyo waa wax laysla gaaray iyo Carabtii saasa loo qaybiyey iyo Afrikaankii saana loo qaybiyey. Been weeye. Dadaan Ilaahay garan, dadaan Ilaahay garan, dadaan Ilaahay garan, dad aqoontoodu yar tahay, dad meelo badan aan wax ka eeg eegin yaa hadalkaa ku hadla. Dadkana Ilaahay baa iskale, dhulkana Ilaahay baa iskale. Soomaali waa Soomaali, gabar iyo wiilba, meel kastaba ha joogeen. Waxaa la yidhi doqonka Usha agtiisa ku dhufo, hadduu garan waayana feer ha u geli. Marka ninkii ishiisa laga arko ayaa usha lagu dhuftaa. Aniga marka ushii baa diidanahay. NFD na anaa iska leh, Soomaali Galbeedna anaa iska leh. Wax allaala waxay haystaan iyo wax allaala waxaan haystana waa isku mid. Saa wax u garta, saa wax u fahma. Wixii la qoray oo dhan marka cirkay aadayaan, cirka cirka ayay aadayaan. Taas halkaasaan uga baxay. Firdhiye weji fiican, hadday tahay shacabka, hadday tahay dowladda magaalada Muqdisho iyo dhammaan kuwa gudaha jooga iyo kuwa dibadda jooga, weji fiican ayaa lagu gargaarayay mar kastaba. Isla markaasna aqoonsiga waxaa loogu daray in dhan walbaba laga taageerayo. Xamse Cabdi Barre, ra'iisul wasaaraha, aan mar allaale markii la saaray aan ku ammaanay Xasan Sheekh Maxamuud, aleeleh waad asiibtay aan idhi. Isla markaasna aqoonteedii, kartideedii, dareenkeedii, fahankeedii, xisaabtankeedii iyo waxgarashadii intaba inuu hantay u leeyahay dhan walbaba. Waxaa weeye horaan u sheegay, dadka Muqdishow jooga waa dad soomaalinimada, dowladnimada, qiimaha, darajaynta kulli Ilaahay baray. Cid ka goyn kartaana ma jirto, waa abuurkood. Marka waxaa weeye waxaa loo wada kacay, waxaa loo wada istaagay calankii waagii la xoroobay ee la soo waday, calanka la soo qaaday ee waqooyi laga keenay, Xamar la keenay, tiibay taagan tahay. Ummadda reer Muqdisho keliya maahane, adduunkoo dhan way kaceen. Calankii markii saas loo qaaday meel walbaba bannaanbax baa ka dhacay. Waxaa weeye dadka guul waxaa gaarsiiya waa caqliga wanaagsan, waa fikradda wanaagsan. Kuna bishaaraysta kulli midnimada ummadda Soomaaliyeed baa laga shaqaynayaa. Annaga ayaa daba soconaynaa, waayo dadka iyaga oo dhan meel kastaba ha joogeene, naar lama rabno, Ibliis inuu u taliya lama rabno, shaydaan lama rabno. Waxaa weeye Soomaalidu waxay tidhahdaa isbahudhooy hays hallayn. Dad dhiig ku qubaystay ee siyaasad qallafsan dalka soo dhexgeliyey, isla markaasna cilmigii, aqoontii, tababarkii, layligii kulli ku soo qaatay canshuurtii dowladda Soomaaliyeed. Canshuurtana shacabka laga qaadaa. Saan anigaba canshuurtii dowladda wax laygu soo baray. Dowladu ma jiri kadho haddaan shacbi jirin. Marka maxaa la rabay? Aqoontii la yeeshay, kartidii la yeeshay, dadnimadii la yeeshay in ummadda Soomaaliyeed loogu adeego, ee ayaga kala daadintooda, kala baabi'intooda aan waqtiga la ysaga qaadin. Waa adduunyana seeg, aakhirana seeg weeye. Markaas marka waxaynu kugu bishaaraynaynaa waa la soo celinayaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Arrintu marba meel bay taallaa. Annaga qiimaanu siinaynaa jiritaanka ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Sida dadka qaarkiis hadallada iyo fudfudaydka ay u boodboodayaan, dagaalada u rabaan, marba meel u waxaynayaan, annaga uma boodboodayno.
Soomaalidu maxay tidhahdaa? Ul jiifta lama jebiyo. Annaga ul jiifta camal baanu nahay, Ilaahayna waa tala saarannay. Si xalaalah baan awalto darwiish u ahayn oo Sayid Maxamed Cabdilla Xasan aan u raacsanayn, Ilaahayna waana guuleeyey. Tanna Ilaahay idankii waa ku guulaysanaynaa mar kastaba. Meeqa dad oo boqolaal ah, boqolaal laba qofoodoo ay eber ka dhigtay. Wax walbana idanka Ilaahay bay ku socdaan. Sidaa wax u fahma. Qur-aankuna taariikh buu ku socday 23 sano. Nebi Maxamed calayhi asalaatu wasalaam waxa uu ugu socday qiso kastaba, arrin kastaba, dhacdo kastaba ee bini aadan ka dhex dhacaya, wax walbaba in Qur-aanka lagu caddeeyo. Qur-aanku marka waa furaha garashada cilmiga la sheegayana. Haddaad maqashaan, kow waa Qur-aanka. Kutub ka horeeya ma jiro. Marka waxaa weeye markuu nebigeenna uu leeyahay: "Alyawmu akmaltu lakum diinakum wa atamamtum calaykum nicmatii wa radaytu lakuma islaama diina." Markuu Nebi Maxamed leeyahay calayhi asalaatu wasalaam, wakhtigii geeridiisu ay soo dhoweyd, waxaa weeye maanta diintiinnii waa inii tafatiray, raalli baana ka ahay inay diintiinna ahaato. Sidaas uu u caddeeyey, dee asaguna wuxuu ka tegey kutubka Qur-aanka ah iyo sunnada. Waa aniga hore idinku sheegay, waxa kale oo dhan waa jinni ku xaqsay. Akhwaanu Muslimiin, Alitixaad, takfiir, Dabujadiid, habababa habababa habababa, waa halbacaadka lagu lisay. Waxaa weeye kutubka Qur-aanka iyo sunnada ayaa nebigu ka tegey. Asagana wuxuu yidhi: kutubka Qur-aanka iyo sunnada haddaad haysataan ma dhumaysaan, haddaad ka leexataanna dee waa khalaas. Waxaan soo gelayaa Muuse. Muuse wuxuu ku cayaarayaa oo ay garan waayeen oo ay fahmi waayeen Habar Yoonis iyo Habar Jeclo. Reer Isxaaq oo dhan waxaan ka ahayn Habar Awal waa uu ku cayaarayaa. Waxay u dirirayaan, waxay u dhaqdhaqaaqayaan, waxay wax u suubinayaan ma yaqaanaan. Oday cimaamad wata ayaa mar walbaba beddelaya, qaarna ayagoo Ilaahay ka cabsanaya si nadiif leh oo qiimo leh ayay u hadlaan oo warka jooga, warka jooga, warka jooga ay u hayaan. Laakiin waa laga qaadan waayey, sida Boqor Buurmadow iyo Suldaanka Dubbad iyo rag kaloo la halmaala. In allaale inta rag iyo dumar fakfak leh oo boolxooftada samaynaya oo dhaardhaaranaya, adeer, adduunka adiga ma lihid, Ilaahay baa adduunka iska leh. Kibir waa shaatiga Ilaahay. Annaga naguma arkaysid haddaan mar nahay reer Khaatumo SSC, haddaan nahay naguma arkaysa annaga dhaardhaar iyo fakfak iyo ma naqaano. Ilaahay baa awoodda leh, Ilaahay baana adduunyadan maamulanaya. Wuxuu raba ma ahane wax kalena ma soconayaan. Waxaan idin leeyahay, idinkula talinayaa, boholaha yaan la idinku ridine, ka baxa boholaha uu idin gelinayo. Wakhtigiisiina waa dhammaadaye, yaan laydinku cayaarin. Qodobka saddexaad waa ceeb ayadoo meel walbaba rag iyo dumar reer Isxaaq salaaddii, diintii, Ilaah ka cabsigii ay u soo bannaan baxeen in ujeeddo khaldan diinta laydinkaga leexiyo, diinta laydinka dhumiyo.
Waayo, qasad baa loo waxaynayaa si loo helo aqoonsi beenbeen ah. War waxaanu noqonnay qowmuluude, nagu siiya xukun sidaas oo aqoonsiya hanala ku siiyo. Ha oggolaanina, diida ugafidda diinta Islaamka, baabi'inta qaranka. Ilaaliya qaranka. Markaan leenahay waa qaranka Soomaaliyeed oo dhan. Ismaaciil Cumar Geellena talooyinka iyo fikradaha khaldan oo inu ku kala daadinayo ha ka yeelinina. Asagana nimuu wax ka qaadanaya male. Horaan idinku sheegay 100 jeer, Muuse Biixi Cabdi ma jirto nin meel u caddahay meel ka madow. Shidaalkaas holhol iyo barwaaqada dalka ku jirta yay dadkula heshiiyeen. Mana maraysaa? Ma lagu guulaysanayaa? Ma la helayaa? Ilaahay idankii ma dhici doonto haddii Ilaahay yidhaahdo. Waa hal bacaadka lagu lisay fagfagta faraha badan. Soo joog ninkii laga waayana soo jiifsaa laga helaa. Qodobka afraad, waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed waxaan u bayaaminaynaa, waxaan daboolka uga qaadaynaa Ilaahay wax walbaba inuu u tafatiray, dareen fiican inuu siiyey, dhul fiican inuu siiyey, diin wanaagsan oo diintii Nebi Maxameda inuu siiyey, meel walbaba ka buuxo. Aan isku wada xiranno, kulligeenna aan isku mid noqonno. Madaxdana waa anigii ka codsaday dhammaan maamulladoo dhan, intaa dastuurka iyo nidaamka khaldan aad kala toosinaysaan aayar ula soco. Nin walbaba lacagtiisa faraha ka saar, hawshiisa ha wato, ayagaana ismaamulaya. Maamuladu ayagu ha ismaamuleen, ha la faragelinin inta wax la toosinayo. Hase yeeshee ibtilada uu keenay Ismaaciil Cumar Geelle yaan lagu wadin dalka, waayo kala qayqaybin Ilaahay ma oggola. Ilaahay midnimada ayaa awood lahuu yidhi: walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhabu riixakum wa asbiruu ina Allaha maca saabiriin. Muranka, qaylada iska daa, awooddiinnaa kala tegaysa, isu dulqaata. Ilaahay qofkaasuu marka la jiraa. Waxa weeye Ilaahay waxa uu yidhi hala raaco, asagaa xukun iyo xikmadba leh. Marka waxa weeye amarka Ilaahay baanu wax walbaba idinku iftiiminayaan, wax walbaba idinku sheegayaan. Dhammaan culimmada Soomaaliyeed oo dhan, ama guda ha joogeen ama dibad ha joogeen, annagana annaga oo dadka aqoonta iyo garashada u saaxiibka ah ka maraxsanayna wax walbaba, ka soo qaadanayna wax walbaba iyo wixii baritaara oo aan suubinayno ayaan ku soo gudbinaa. Wanaagga ha la qaato, midnimada ha laga shaqeeyo, ha la isku xirmo, shaqadan Ibliiska ha la iska daayo. Waxaa weeye ummaddu waa inay mid noqotaa. Sidaasaa inoo ballana. Ilaahayna hayna guuleeyo, wax walbana guul baa laga gaarayaa insha Allahu. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.